Maxaa ka taqaanaa shanta khaniis ee ugu caalamisan Soomaalida iyo qabiilada ay kasoo kala jeedaaniin? Fadlan haddii muuqaalkan ku soo gaaro, sii share garay kana fiiri inuu ku jiro qabiilkaagu. Khaniisakan aad u jeedaan wuxuu kasoo jeedaa beesa sharafta leh ee Ogaadeen ama Absame. Khaniisakan aad u jeedaan wuxuu kasoo jeedaa beesha Isaaq oo muddooyinka ugu dambeeya kusoo badanayeen khaniisyada kasoo baxaya iskoolka Abaarso. Beesha Isaaq ayaa kaalinta koowaad u haysa khaniisyada ugu badan ee kasoo baxaaniin iskoolka Abaarso. Khaniisa kan aad u jeedaan wuxuu kasoo jeedaa beesha caanka ee Shiikhaal. Shiikhaal inkastoo aan lagu baran khaniisyada, balse muddooyinka u dambeeya wax kasoo baxayay khaniisyo aad iyo aad u tiro badan. Fadlan muuqaalkan sii share garay hadduu kusoo gaaro, asxaabtaadana sii gaarsii. Waxa kana waa in layska qabta ayay mudan yihiin. Khaniisa kan aad u jeedaanna wuxuu kasoo jeedaa beesha sharafta badan ee Dhulbahanta, gaar ahaan beesa Jaamac Siyaad oo ay kasoo jeedaan nin khaniisyo tiro badan halkan aan lagu soo koobi karin. Fadlan waxaan ka codsanaynaa muuqaalkan haddii kusoo gaaray inaad sii share garayso, asxaabtaada kalena usii share garayso. Khaniiska lambar 1 ugu jira heerka caalamiya, akbaru khaniis, wuxuu kasoo jeedaa beesa sharafta badan ee Habargidi, gaar ahaan Sacad. Khaniiskan ayaa ah khaniiska ugu professionaalsan khaniisyadan kasoo hadlaynay. Waa khaniis heer caalamiya kana jaasa aroosyada, meel kastana taga, waana khaniis Republic of.